Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa message deg deg ah aan rabo inaan halkan ugu faro ama halkan ugu gudbiyo dhammaan jamaahiirta reer Nabad iyo Nolol meel walba oo caalamka ay ka joogaan. Ma aha message kaftana, ma aha message, maxaa la yidhaahdaa, aan wax muhiimada aan lahayn. Waa message muhiima weeye. Waxaan doonayaa in halkaan idinkugu sheego go'aan ay madaxda jamaahiirta reer Nabad iyo Nolol ee baraha Facebookga ay soo gaareen ayaan idin soo gaarsiinayaa. Hebel baa hadalku ka yimaaday, hebel baa isoo diray, ciddaasaa shirtay idama lihi. Waa go'aan aynu gaarnay ragganaga jamaahiirta ee reer Nabad iyo Nolol. Nin baa nagu soo, maxaa la yidhaahdaa, gardarooday, Shiine Culay la yidhaahdo. Shalayto ayuu message soo duubay, muuqaal uu yidhi lacag $1000 ah ayaan bixinayaa oon ku bixinayaa mashruucii aynu dhaqaalaha iyo wakhtiga aynu ku bixinaynay oo maalmahan oo dhan aynu u campaign garaynaynay. Kabacdina maantayta wuxuu soo duubay muuqaal kale oo uu ku jakamayo ama uu joking ka dhigayo, cayaar uu ka dhigayo ama joking uu ka dhigayo waxa aynu meesha ku hayno iyo mashruuca aynu ku maamuusayno madaxweynaheenii hore ee Soomaaliya sharafta lahaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ma aha markaa inaynu nahay dad lagu cayaaro, views lagu raadiyo oo lagu eedaroodo, waxii la rabo lagu samayn karo inaanan ahayn baan doonayaa maanta inaynu muujinno. Waxaan rabaa qof kasta oo muuqaalkan uu soo gaarayo inuu ninkaasi pagekiisa inta tago, number one waa in unlike iyo unfollow lagu sameeyo, oo aan sidiisaba ninkaasi qof annaga inaga mid ah, nagu caqiide ah, nagu fakira, nagu xulufo ah oo ninkaasi pagekiisa taga ayuusan jirin. Markii unfollow lagu sameeyo kabacdina waa in ninkaa pagekiisa la report gareeyo wey. Ma arkaysaan? Reportka aad saaraysaanna waa inaad ka dhigtaan inuu yahay nin waxa uu sheegaya ay wax qaldan yihiin, eedabaroonaya, si qaldan u hadlaya, eedarro samaynaya. Screenshot ka soo qaada, maxaa la yidhaahdaa, kabacdina commentiga soo geliya. Waxaan doonayaa qof walba unfollowgiisa iyo reportkiisaba in commentiga la soo geliyo videogan hadda aan daawanayno oo liveka, si aynu u ogaano cadadda dadka jamaahiirta ka mid ah ee ninkaa pagekiisa soo report gareeyey. Xataa haddii aadan la mid aadan ka mid ahayn oo aadan friend aadan la ahayn ama aadan horey u follow garan jirin, inaad soo report garayso wey. 1000 qof oo isku xigta besa, 1000 qof hadday caawa report garayso accountkaasi, caawa wixii ka dambeeya hawada laga saaray, waa suspend wey. Maaha markaa inaynu nahay dad isaga cayaaro, dad lagu eedaroon karo, dad inta la iska yimaado wixii raba la iska samayn karo. Waa inaan jawaab deg dega aan ka bixinno wey. Ma arkaysaa? Ma aha nin masuul ah, ma aha qof ay mudan inay ummaddu daawato. Waa shaksi aan isleeyahay waa saqarjaan akhlaaq xun oo aan edeb lahayn, oo runtii aan wax credibility ah oo uu leeyahay aysan jirinin. Dad badan baan mashruuca ku jirinin, dad badan baan lacag mataqaanaa aan baxsanin, dad badan baan mashruuca ku qanacsanayn, way isaga tegi karaan. Laakiin in inta marka hore la yidhahdo waxbaa la bixinayaa, kabacdina lagu cayaaro, micnihii arrintaasi waxay abuse ku tahay ama uu si toosa ninkaasi maanta uu caayay madaxweyne Farmaajo. Wuxuu yidhi nin guri loo dhisayo amba guri kuma jira, nin guri loo dhisayo maxaa iga galay? Arkaysaa ninka kulaha guriga uu uga jiro Farmaajo ee Cabdi la yidhaahdo, ee Habar Gidirtaas uu leeyahay dayn buuba odhanka. Micnihii waa edab darro toos oo madaxweynaha la yidhahda lagu sameeyey wey. Waxaan rabaa marka arrintaasi inuu dareemaan doonayaa ilaa uu raaligelin ka bixiyo. Waa in pagekiisa ninkaasi edab darradii uu ku kacay si deg deg ah waa in looga jawaabo. Maaha hadal, maaha kaftan, waa arrin dhaba weeye. Dadkuna haddaysan iska qabanin wax noocaayo kaleto cayayaanka ah oo ku edab darroonaya mashruucyada iyo qorshayaasha ummaddu ay ka shaqaynayso oo volunteer liga madaxweynaha lagu support garanayo, haddaan aan laga shaqaynin wax noocaayo kaleta laga qabtana, maalin walba waana lagu eedaroonaya. Waa in markaa jamaahiirtu way amran tahay, waa inay jamaahiirtu si deg deg ah marka ay ugu yaacdo ninkaasi, isla markaasna waagu markuu beriyo pagekaasi waa inaan la arag wey. Waa in laga dareemo, maxaa la yidhahdaa, ninkaasi si pagekiisa loogu degay. Waa in reportkana la soo geliyo meesha loo yaqaano commentiga. Videogana waxaan rabaa in qof walba oo jamaahiirta la gaarsiiyo, meel walba lagu tuuro, YouTube-ka, TikTok-ga, dadka uu ka qaato waxa loo yaqaano giftiga. Cid walba ninkaani waa inay si deg dega loogu kaco ilaa uu apology ka bixiyo, pagekiisana uu hawada uu ka baxo. Maaha marka inaynu nahay dad isaga cayaari karo Oo lasaga soo boodi karo oo wixii rab lagu samayn karo oo haddana saa ku qaadan karo inaanan ahayn. Waa inaan muujinno wey, waa inaan midnimo iyo unity aan muujinno ee ka dhana mabaadiida aynu aaminsannahay ee lagu xadgudbay. Ma arkaysaan? Marka waad amran tihiin amarkaas. Waxaan rabaa reer Nabad iyo Nolol, anigaana xataa waa gelayaa hadda. Qof kastoo inaga mid ah waa inuu qaato weeye. Marka waa inaanu ka jawaabno. Intaasaan idin soo galay, idinkugu soo galay. Guli goonimaa idin rajeynayaa. Mashruucu oma istaagayo dadka noocaayo kala ah. Mashruuc waa socdaa, meel fiican buu marayaa, waana la soo gudbin doonaa. Kunkiisana waa kun xaaraana weeye. Inuusan noo imaanin baanba ka jeclaa, laakiin eedarrada uu sameeyey waa inuu dareemaa wey, si deg dega u dareemaa wey. Intaasaan kusoo koobayaa. Guli goonimaan idinku ogaayo caafimaad. Dib baynu isaga soo laaban doonaa howlahanagii iyo falaqaynteenii. Intaasaan idinku ogaaya. Khayr iyo caafimaad biidni Illahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.